55 xildhibaanada ogol in la ansixiyaa gacanta ha taagan. Xeerka oo isku dhan 36 xildhibaan baa ogolaaday, 5 xildhibaan waa diideen, shani waa ka aamusay, guddoomiyihii uma codayn. Xeerkaasi sidaasuu ansax ku yahay. Ee sabtida waxaa loo ballansan yahay xeerka dekedaha.
Haddaba mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa xeerkani cabasho ka muujiyey, islamarkaasina ka soo horjeestay, waxaanay tilmaameen inaan xeerkan laga soo baaraantegin.
Ahnaa xeer xasaasiya buu ahaa, in badan baa la sugaayey, golahana waa laga sugaayey. Wasiirka waxaan afkiisa ka hayaa 7 casho haddaa ku ansixin weydaan wayga dhacayaa. Waxaana qarankii baa u baahan, shaqooyin baa laga helayaa, dad baahan baa jira, laakiin dee xildhibaanku xor buu yahay, ra'yigiisana xaq buu leeyahay. Laakiin annagu waanu ansixinay, waana ku guulaysanay inuu ansaxo xeerku.
Iyo waxaasoo dhammi inay iyagana loo leeyahay canshuurtaa laydinka qaadaya, kuwana leeyahay canshuurtii ka caaganta wax laydinka qaadi maayo. Marka maadaama uu complication kaa keenay oo mugdi badi ku xeeran yahay, waxaan la leeyahay free zoneka ama aagga canshuuraha ka caagan, waxaanu siduu xildhibaankii iga horreeyey idiin sheegay maalintii hore aanu dalbannay in experts loo keeno waxaan ka baaraandega oo naga eega oo aan nala hoosgelin. Lama yeelin, lama keenin experts ama dad aqoon-yahana oo waxaan yaqaana iyo ha loo saaro guddi gaar aanu nidhi. Guddi looma saarin, aqoon-yahana lama keenin. Waxaa la sameeyey waa la midiroorteeyey, dabadaad cidi ka riixaysaa, saddex xeer baa isdaba socdaa. Waxaad arkaysaa in dad gaar ay danaynayaan. Marka doodiina saani looguma doodin. Saddex xildhibaan ayaa malaa ka dooday mise afar xildhibaan. Xeerka saameynta intaa la eg in la yidhaahdo gelin barhkii waxayd inay dooddiisu socoto usbuuc iyo wax la mid ah oo xildhibaanada la ogolaado. Xildhibaanadu maalinka dan baad yeelanaysaa, dadkii kusoo doortay baa ka odhanaya meel ii raac ka odhanaya, waxay la mataqaanaa hawl baad yeelanaysaa, xisbi baad ka tirsan tahay. Anigu waxaan maalinta dhawad ka khudbadaynayey niman xildhibaanaa golaha wakiilada iyo golaha deegaanka soo sharaxaya oo beesha Sayla ka tirsan ayaanu soo dhaweynayey. Intaan maqnaan baa la yidhi waa la dooday, laba xildhibaan baa, maadaama aanan ka doodin, aanan ogeyn iminka xildhibaanadu qodobka inta qodobka 23aad ilaa ka 30aad oo mid waliba waxaa loo akhriyaa titleka oo keliya. Kaas wuxuu ka hadlayaa waxaa kaas wuxuu ka waxa ku qoran la garan maayo. Liisamaa laga hadlayey, liisanka waxa la lahaa mid nin quraa qaadi karaa oo maxkamada iyo waxba laisla tegi maadi liisanka lagaa qaadayo. Guddiga waxaa la yidhi xeerka soo socda ee guddiga lalahaa sabtida la qaybinaya xeerka dekedaha, guddigaa dekedaha ayaa maamulaya aagga cashuuraha ka caagan. Marka xeer aan la samayn guddigiisaa maamulaya. Way iska ansixiyeen xildhibaanadu. Dad badan oo gacantu iska dheeraataa jooga oo iska odhanaya uun gacantuu taagaya, wax loo taagay iyo wax la akhriyey oo hoos u eegi maayaan. Waxana waa wixii carruurtooda 100 sano lagu dhiqi lahaa haddii aan la iska hubin. Haddii wixii aanu codsannay ee aanu isku raacnay maalintii anigaa bilaabay doodoo dhammaan xildhibaanadu way igu raaceen in la keeno aqoon-yahano, guddi loo saaro, waxaan laga soo baaraandego. Dee wixii oo dhan aan la samayn ayay yidhaahdeen maanta waxaynu u ballansanay ansixiya. Dee xildhibaanadu hadday leeyihin waktigii baa dhammaaday, xukuumaddana way ka faa'iidaysanayso, waktigii baa dhammaaday, way caajiseene gacantii iska taagayaan. Dee anigu taagi maayo, saasaan u diiday.
Wallahi 3 toddobaad dabeetood, saddexdii toddobaad codsi baa wasaaradda maaliyadda loo gudbiyey. Waxaa la yidhi xeerkan waa technical weeye, waxaanu doonaynaa inay fasirtaan oo khubro fasirto keentaan. Dabeeto si workshop dhan baa lagu qabtay haddana mar labaad Mansoor, xildhibaanado dhan baa lagu marti qaaday. Wixii meelihii mugdiga ku jiray oo dhan, waxa weeye meelihii mugdiga ku jiray o dhan waa la isla eegay, waa laga raalaa noqday, iyadoo laga wada qanacsan yahay oo dee ayaa mataqaana xeerkii yimi. Dabeeto golihii wakiilada ayuu yimi. Golaha wakiilada wakti ku filan na wuu haystay, wakti wixii uu fahmi waayey loo sharxana wuu haystay buunta. Marka way dhacdaa xeerarka inaanu degdeg qaar ku ansixino, laakiin kan ma aha. Kan dhab ahaantii wuxuu maray sidii loo baahnaa.